Haa, war asxaabtay, asalaamu calaykum. Maxaad haysaan? Soo daati miyaa la odhan jiray? Yaa dadka Facebooka soo gala, soo yaaca. Su-aal aada u badan baan doonaya caawa inaan idin yar sheego, in badan asxaab iga codsatay. Markaa su-aal simbala, asxaabtay, dadka inta badan waalidkii ku socotaa, ma garateen? Al war Kowsar baa soo gashay. Ar asxaabta, waa jacaylkayga lay soo dhaweeyey. Aad baan kuu salaamay Kowsar, inaad ilaa lugaha ilaa iyo farta aad iyo aad. Kowsar, arrinantaa ii salaama nimanyow. Inantaa mataqa, inantaa see u oyda haddaad ogaataan asxaabtay, oohinteedii iyo waxaasna aad u taageeraan niyo ma garanaysaan. Waa inanta ina caana, Ilaahay khayraa siiye, qaabka buuqa u samaysatay iyo qaab. Wallahi inantaa walaal ii taageera. Kowsar, Kowsar, arii salaama walaalayaal. Kowsar Balaag baa la yidhaahdaa. Waxaan ku idhi waa inanta aad baan u taageera asxaabta. Waa vlogis midda kale aad u weyn asxaab social kamida meedan ku arag yaa. Bal ii salaama, ii salaama. Waayahay Kowsar, soo dhawow inaabti. War asxaabta, albumkan screen recorder baan idin hayaa, sida inta yani hiding baa la yidhahdaa. Waa qaabka su-aasha igu badan ee dad badan. Kowsar, ii salaama. Haa, Kowsar, intaasoo qof baa ku salaamay, iga warhay bal inaabti. Waaye asxaabta, haddaba waxa weeye, laakiin de hay WhatsAppkayga ma haysanin, taas aba ugu daran ba salaanta iska khasaarinaniyo. Waaye war asxaabtay, ma usoo tuuraniyo? War asxaabtay, sidee screen intaas kaftan ahaatee sidee loo duubaa ama ilmahaaga ama inta badan dadka iska single mother iyo single father waxaasa ila soo hadla asxaabta wada khakhaayirsanoo odagayga maxay ku yaaca iyo saantiyada macalniman. Asxaabta, wallaahi beenidii ma sheegiyo, qaar xataa iska daa wax kale dee ma doonay inaan sheego oo privacyga waxaan leeyahay waan ilaaliyaa, si guud baan u hadlaya. Qaar kule niman yow islaantii iyada ahayd oo ka yar. Marka hadday kula joogto, waxaad samayn kartaa qaabkan screen recorderka ama sidaadoo kale ilmahaaga qaabkan aad uga duubi kartaa. Waxa weeyaan labadan app, laba app oo khatara asxaabtay. Marka weliba app kuma jiro Play Store, waa ka mamnuuc. Sababta looga mamnuucayo waxa weeyaan waa qaabkan iisoo qabo oo aan qaabilsanaan xeerka caalamiga ah, maadaama uu ka hor yimi. Haddaba qaabkan basaasnimadu ma aha ilmahaagoo kale aad ku ogaan karaysaa haddaad dad single mother tahay. Waxaan ka wadaa hadday dee yar odayga isku yar dhacsantihiin, waxba ha u adeegsan baanu kulan lahaa. Hase yeeshee maadaama su-aashaas igu badatay, kanba isticmaal. Okay, iska isticmaal, wax isku mashquulay idinkaa laydin dhahaa, laakiin anigu waxaa idiin sheegayaa qaabka maaragtay loo samayn karo. Waxa weeyaan asxaabtay, labada app xagga hoosaan idiin dhigaa. Waa aniga mushkiladda haystaa waxa weeyaan asxaabtay, descriptionkaan u dhigaa. If anything, iminka just descriptionkaan idiin soo dhigayaa. Bal hadda asxaabtay, daqiiqad ka bacdi descriptionka eega, waayo appkii baa yaalla. Waxaa kaloo yaalla APK-gii isagoo Play Store ku jira iyo isagoo markaa APK-gu sida loo isticmaalaan doonayaan, because it's impossible maadaama screen capture aan recording sameynayo, live recording weliba mobile ka sameynayo, inaan hadda duubo. Balse isticmaalkiisa kumbuleed haddaan fikir idinka siiyo, waad isticmaali kartaan, laakiin si caadi u isticmaal. Anigu kuma odhan dad ku mashquulo ama odagaaga ama, laakiin ilmaha, waalidiinta, maadaama aan waalid asxaabta iska garanaysaan, qofka waalidkii mararka qaar wuu werwari karaa ilmihiisu iyo la hadashaa, maxay qortay, xaggee tagtaa, toddoba walba waxbaan soo baranayaa bay tiraahdaa. Ama mararka qaar dee iska yar ogaan kartaa ilmahaaga, waad u baahantay inaad ogaato. Anyway, appkan isticmaal. Labadan app kuma jiraan asxaabta Play Store, waaba ka mamnuuc hadda midi waaba laga saarayba. Waxaa la yidhahdaa haddaba magaciisa xagga hoosaan idiin dhigaya labada. Telegramkan wuu yaallaa isagoo bilaa ada. Mid screen recorder baa la waa kaa asxaabta aad arkaysaan, laakiin screen recorderku muxuu yahay? Wuxuu duubayaa shaashadda moobilka qofka. Moobilka qofka xilli baad u diraysaa shaashadiisa. Tusaalahaan waxaad oranaysaa xilliga noocaasa ii basaas qofka 10 minute ama 40 minute, ama markuu appka noocaasa soo saaro ama uu messageyada furo ii ogow. Haddaba appka see loo isticmaali karaa? Appka waa simple, waa APK. Horta app maaha, Play Store waa ka mamnuuc, waa idiin sheegay. Simple, markaa waxaad samaysaa, waxaad u tegeysaa, waxaad furaysaa screenkeenu furaynaa hadda. Screenkii markuu saa u furmo, qaab noocaas kuu soo baxaya. Haddaba asxaabta, setting buu leeyahay. Markaa settingku waa dhowr nooc. Horta su-aasha koowaad waxa weeye see loo qarin karaa? Waa su-aasha ugu dambaysa ka dhiganaa, waayo dee ilmahan casriga iyo dhalinyartan dambe ama raggan haddii wax bartay dee way ku fahmayaan appkan waxay meesha ku jira magarasa ee cusub ee lagu soo daray. Laakiin qaab baa loo qariyaa, isaga laftigiisu qaab loo qariyuu leeyahay oo way ugu sii talagaleen. Wuxuu kuu duubayaa message Facebook hadday noqoto, qofkaasi wax alla iyo waxa uu yidhi 20 minute ama saacad ii duub baad ka oranaysaa. Tusaale ahaan caawa markii gaadho 2da habeennimo waxaad ka oranaysaa ii duub. Haddaad doonto waxaad leedahay saddexdii barkii markii gaadho ii duub, tusaale ahaan.
Bal hadda aan idintuso halkan, asxaabta. Haddaad tagto waa mode. Modeka markaa ku dhufato, waxaa kuu soo baxaya settingka noocana. Settingkan waxa weeyaan seen u duubaa. Haddaad doonto defaultiga iska daa. Defaultiga waxa weeye markuu qofku kiciyo start recording ood siiso adugu ood soo kiciso ka ugu sareysa. Timer baad ku xidhan karaysaa xilli go-an, oo waxaad leedahay markii caawa labada gaadho ama markuu qofku suuqa u baxayo kale, 30 minute ii duub ama 40 minute ama 50 minute. Minidada halka laga bedelo waa ay tusi doonaa. Horta halkan ay tuso application baad leedahay ii duub. It means waxa weeye applicationka noocaasa ii duub, sida ka tusaale ahaan marka uu kiciyo Facebook oo kale ama marka uu kiciyo. Kan hoose waa screenka gebigiisaba duub. Admin anu iska aad u taageeraa kaa screenka iska duub ah, waayo qofku Facebookiisa inkastoo passwordka arkayn oo passwordku, laakiin show markuu yidhahdo waad arkaysaa. Laakiin maxaad kala ogaanaysaa messagedii wuxuu diray simply sababta uu duubayaa. Haddaba halkaa screenka haddaad tiraahdo, inta kale aday ku jirtaa saa u isticmaalaysa. Anigu waa idiin sheegay. Halkan settingkaa tegaysaa. Marka intaan horta minidada xidhin, setting waxa ku yaalla resolutionku waxa weeyaan nooca aad doonayso inuu duuyo. Video screen iska dheh, maadaama aad ku shaqaynayso the mobile. Waxaad tidhaahdaa inta waxaad ii duubtaa ku dheh inta screenku duuboon. Laakiin 200 haddaad ka maxaa leeyahay 1920 waa HD, sababtoo kaasi aad buu culus yahay, maskax space aad u badan qofku uu ka qaadanayaa. Marka qofku markii uu dareemaya maskaxda maxaa kaa cusleeyey. Laakiin kaaha ku duubana HD ga ah, ka sare isaga duuba, ama waxaad isaga duubtaan kan kale ah 80, maxaa la yihahdaa, 80 440 80, waxaa ay ku qoran tahay 800 480 kaas iska duub, because kaas resolutionkiisa waa caadi. Kan waxa weeyaan frame rate-ka 30 ka dhigo ama ka ugu hooseeya, inkastoo ay mararka qaar soo baxeen, laakiin mobilkaaga waxay ku xidhanta culayskiisa. Anigu waxaan ka dhigin karaaba 40, laakiin idinku 30 ilaa 25 ka dhigta, sababtoo ah waxa weeyaan qayb la xidhiidha un yani muuqaalka. Okay, intaa markaasaa ka dhigataan, markaa 30 ka dhigta, 30 ba normal ah. Halkan record ma audiohana ma duubaa buu kuleeyahay qofkii. Waxa hataa iswaa ku wada hadlayaan, laakiin audiohaas, asxaabta, ma shaqeeyo, sababtoo ah waxa weeyaan qofkii markuu callku soo dhaco, waxa uu duubayaa qofka la soo hadlayo kuu duubaya, laakiin qofka la sii hadlaya, waxaan ka wadaa hadalkaaga adiga ma duubayo, sababtoo call buu ku jiraa ka adigu yar faylid waayo. Haddaba hiding see loo qariya, asxaabtay? Halkan waxaa ku jira qaabkii aad u qarin lahayd, maadaama qofkii aad basaasaysa ama aad duubayso, waxa uu fahmayaa qofkii, war waa maxay waxaan kale iigu jiraa buu ka hornaya talo screen recorderka weligay maan arage. Marka haddaba qari appkanaa ku siiyey. Halkanaad tegaysaa, waxaad leedahay, halkanaad taabanaysa, waxaad leedahay priority, dhammaan notification oo kale aad ka dhigaysaa, asxaabta. Notificationka xataa waad qarinaysaa. Waxaad leedahay video halkan sensitive information iyo nashado kan oo kale haddaad shidata, asxaabta, mararka qaar wuxuu kaaga dhigayaa. Haddaba qaab kale jirta, asxaabtay, a hide app. Ka ugu muhiimsan waa kan appkii. Qofku si aan u fahmin in screenkiisa la duubayo, waxaa la sameeyaa tiro ayaad marka qofka marka aad qariso. Qaab kaloo app waa tusi doonaa iminka, aan tusi doonaa horta sina loo qariya haddii qaabkani aad fahmi weydaan. Haddaba mid baa jirta, appkii markaad qariso see loo soo kicin karaa? Lambarkanaad garaacaysaa. Bal iminka waa tusaya, asxaabta, yacni appkii maadaama uu wax duubayey, qofkan kale ma oga, adigaa og, soo maaha? Iminka waxaan garaacayaa waxaa la yidhaahda afar gees iyo afar afar saddexaad, maxaa la shan shan halaad baan ka wadaa. Afar gees iyo shan halaad markaan taabto, appkaa ii soo kacaya. Bal iminka try again, toos baa hadda u tijaabin karnaaba. Waxaan tegi karaaba tusaale kaba soo qaado kale. Iminka haddaan iska noqdo oo aan halkan caadi iska tago callkayga, asxaabta, caadi phonekii caadiga, appkii wuuba qarsoon yahay automatically ama waaba qariyay. App hiding baan ku sameeyey. App hidingka haddaad fahmi weydaan, qaab kaloo ka sahlan baan tusayaa. Hadda lambar baan iska garaacayaa, asxaabtay. Markaan lambarkaa garaaco, automatically waa inuu ii soo baxaa. Hee, halka phonekii baan hadda la soo baxayaa. Tusaale iminka soo phonekii maaha. Si aan appkii u soo saaro, waxaan sameynayaa one, hadda afar gees iyo shan wanaan bay, kow, laba, saddex, afar, shan bay ahayd. Waan ku dhufanayaa automatic, asxaabta, appka waa inuu ii soo kacaa, haddii kale waxbaa khaldan. No, asxaabta, try again maan siin amarkii. Haddaan ku noqonayna appkii. Tusaalahaan, asxaabta, appkii waa kan, just like same. Waxba maya, malaa shan lixaad baan ka dhigay. Waxaan ka wadaa afar, maya, saddex gees, one, two, three, four, five. So intaa maaha, five ba. Okay, five baan ku dhufanayaa. Marka waa inuu, asxaabtay, couldn't call buu yidhi. Appkan kasoo ogolaanaya, suga haddaba.
Okay, waxba ah asxaabta, appki maan soo furay ina walbaana oran. Ikaadi, ikaadi, anaa idin tusay asxaabta. Iminka waxaan tegayaa APK, waxaan tegayaa screen recorderkii. Screen recorderka asxaabta anaa idin sheegaya ama qaab kaloo loo qariyo, waxbaa isku hawlina. Hiding ba iska dheh. Automatically asxaabta wuu isqariyeyba, maaraysaan? Okay, haddaba appkan asxaabta waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah si waxa uu kuu duubayaa anything oo sabuuradda la xidhiidha. Marka qaabka asxaabta khatar mararka qaar isaga laftigiisa wuu kaa qarinayaa. Bal hadda yar suga asxaabta, I don't know what happened. Iminka aniga laftigiisu iska kii qariyey, waa inuu kusoo noqdaa afar gees miyahay talow? Iyo kow, laba, saddex, afartan ku eeg, afar baa wax noocaas asxaabta lambar unbuu kusoo noqdaa. Then hadda waxaan samaynayaa, no, appka waa in la hela weeye, in la helo weeye. Soo qabta, soo qabta, war asxaabta soo qabta. Okay, screen no. War hayaa, war asxaabta, anigii way igu dhex dhuuntay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Waaye ilaa iminka asxaabta waa laleeyahay bal aan baktiya screen captureka, waxa laga yaaba live kana cilada keenay. Appkii way igu dhex dhuuntay. Anyway asxaabta, ka kale idii hayana waa doonaa. Isna waxaa la yidhahdaa kii kalena asxaabta isna idii wadaagaya, isna waxaa la yidhahdaa laftigiisa screen waxaa la yidhahdaa he i waka asxaabta ka kale idila wadaagaya. Horta balkan ha inoo dambeeyo. Kana waxaa la yidhahdaa i screen, isna waa very dangerous asxaabta, waa lagu basaasaa. Sidoo kale waxa lagu dhegeystaa, iisoo qabo, waxaa lagu dhegeystaa codadka, waxaa lagu dhegeystaa messageyada, waxaa lagu dhegeystaa qofku hadduu Viber iyo WhatsApp wax ku qoray, haddaad mobilkiisa ku shubto asxaabta waad qarinaysaa. Sida loo qariyana waa itusi doonaa. Mid baa igu dhex dhuuntay iminka, iska dhex waayay asxaabta, laakiin waa halkaa gala, wallahi way igu dhex dhuuntay, dhiman soo saaraya. Waxaan taabtayna asxaabta markiiba ayadaan taabtay waayi. Kan haddaba maxaa lagu sameeya kana asxaabta? Waa just like same, isku siba u shaqeeya, laakiin isna settingka taga asxaabta. Iminka iguma dhex dhumanayo, waa iska ilaaliya. Marka dambe settingka markaan taga asxaabta, waxaa lagu yidhi screen setting. Screenka horta halkaa setting resolutionkii waxaa dooro, kabacdi bitrate-ka dooro. Bitrate waxaad ka dhigtaa asxaabta 6 point, intaasa ku wanaagsan. Haddaad doonto waad bedeli kartaa asxaabtay, laakiin intaas iga daa. Okay, yaana nagu dhex dhumana. Haddaba wuxuu ku yidhi waxaad tiraa security setting horta. Security setting waa hide app, waa kaas xataa ku qorantay hide app, appka hide gare iyo hide video, videoga hide gare, labadiiba asxaabtay halkaa haddaad ku dhufato appkii waa la waayayaa maarata asxaabta. Iminka anigu ma qabanaya, marka ugu dhex dhumanaya. Okay, haddaan haddana iminka ku dhufto setting, sorry, security setting aan ku dhufto oo idhahdo video hide, videoguna waa la waayayaa. Qaabka asxaabta oo loo hide gareeyaa. Haddii uu qaabkaa kuugu hide screen weydo, qaabkan kale waxaad samaysaa aan 100 jeer idin dhigay ee hide appka ah intaad screenka shito. Haddaba see loo shitaa kanoo kale asxaabta? Markuu saa yahay waxaan sameynaynaa securityga waxa aad soo xidho. Haddaad doonta asxaabta, videogii waa iminka duubayaa. Haddaan halkaa ku dhufto videoga calaamadda yara cas already videogu ii duubaya, qofku waa iska siinaysaa, wuu iskala tegaya. Markaa war maxaan kugu yidhi? Halkaa haddaad ku dhufato iminka aan ku yidhaa, halkaa haddaan ku dhufto automatically asxaabta screen capture maarata. Iminka wuxuu leeyahay screen capture doon, taas suurtagal maaha, waayo screenkii buu duubayaa, ana screen kalaan duubayaa oo live ah. Marka labada mid baa meesha ka baxaya, ama codkayga meesha ka baxaya ama codkiina ama garanaysa asxaabtay meesha ka baxaya. Waaye Kawsar, Kawsar, in aan kula soo xiriira rabaa, xaggee lagala soo xiriira? Ma Kawsar baa? Kawsar Black arigu salaama asxaabta, ii salaama Kawsar Black. Waa ciidanka aad ba u taageera asxaabta, weliba haddaad daawataan dee markii ooyeyso waad waxaan ku caadi idinkaaba yaabila. Waaya asxaabta, haddaba aan u soo noqono. War horta appkan maxaa yidhi? Waa idiin dhigaya asxaabta. Markaa maxaad samaysaa? Hidinga isaga wuu kugu hide garay kaloo. Sidoo kale asxaabta wuxuu leeyahay meel ayaa security setting. Security setting asxaabta labadaa meelood baad taabanaysaa, halkan iyo halkaa, wuu qarsoomayaa isaga laftigiisu. Okay, screen setting waan idiin sheegay. Maxaa haddaba asxaabta jirta? Waxa halka asxaabta haddaba jirta, appkan haddii kuu qarsoomi waayo anyway, waxaad samaynaysaa asxaabta, waxaad la soo degaysaa qaabka idiin sheegay oo hide app ah oo 100 jeer aan idiin sheegay asxaabta. Hiding app baan kaasun baad la soo degaysaa asxaabta. Waar waxaan ugu kacay wax kaama la soo degtay, waad qarin kartaa isna. Tusaale ahaan iminka haddaa idhahda hide asxaabta appka maarata, wax la app hiding baa la idhahdaa, kaana waa la soo degi kartaa. Sidoo kale waxaad la soo degi kartaa hiding appka maahe, isagu waxaad la soo degi kartaa wax la yidhaahdo isna iisoo qabo desktop mid la yidhaahdo oo desktop asxaabta 100 jeer baan idiin sheegay. Screenkaygu markuu isbedelo iminka eega, automatic appkan doonaan hide garayn karaya. Tusaale ahaan iminka desktop mini, desktop baa la yidhaha, kaana isna Play Store ku jirtaa. Desktop mini haddaad ku qorto wuu kuusoo degayaa. Marka labada qaab asxaabta waa very dangerous appskan haddaad isticmaasho. Dan asxaabta iminka appkan doono, iminka waxaan doonaya inaan qariyo, iisoo qabo Coursera, ama waxaan doonaya inaan qariyo classic keyboardkaas oo kale. Saasaan u yar qabanaya asxaabta. Halkan maxaa ku qoran? Hide app baa ku qoran. War ma arkaysaan mise ma arkaysaan?
Markayaan baa laga yaaba. War halkaa hide up ma arkaysaan? Ya hadduu qofku, asxaabta, Injiil akhriyo ma soo helayo. Maxaan kugu yidhi? Hadduu akhriyo hee, Injiil hadduu akhriyo, qaabka asxaabta waa loo basaasi karaa oo qofkii appkiya ugu jira hadduu wax walba akhriyo ma akhriyo, uuna duubayaa 2 saacadood ba ka horeysaa duub. Okay asxaabta, appkana waa app khatara. Marka labadan qaabba waa isticmaali karaysaan, screen recorderka oo asxaabta very dangerous waan idin dhigi doono xagga hoose iyo i screen recorderka. Labaduba waa laba app oo kala khatarsan. Qofka doonaya inay markaa basaasa ama ku mashquulaan ama ciyaalkooda, dee caruurta weliba waalidiinta ugu talagalaan, kuwan kale isku maaragtay iyagaa la dhahaa isticmaala. APK ahaan baa loo helaa. Horta mid waaba ka mamnuuc Play Store, waa ka xaaraantimaysa. Ma fahanteen? Kawsar ma joogta haddaba? Bal soo hadlaan messagada eega asxaabta. Kawsar, Kawsar ya wallaahi asxaabtay inantaa waxaan ku haddaad aragteen oohinteeda maydaan arkin midku yahay markay filmaanta matalaysaan ka wadaa waa yahay. Waryaa tala soo galay waxaa ku jira. Waar haya, waar waa islaam. Wacalaykum assalaam. Wax su'aala? Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam Khadar, wacalaykum assalaam Khadra. Waar heedha, caawa hablihii baa ina soo galay. Suhayla, Suhayla, Suhayle inan la yidhaahdaa soo gasha asxaabta. Waa ciidanka cusub baan u malaynaya. Soo dhawo walaale. Waayahay, kowsariyadu waaweynkii bay ahayd, ciidankii hore ahayd baan ka wadaa. Yaa oran lama wax la yidhahda asxaabta, ma garanaysaan luuqadaasi? Waa yani waa dadkii hore marka la leeyahay. Okay, oh, waa inta joogta waxaan ku yidhi. Haa walaal, sharci la-aan adoo Nairobi jooga waad ku heli kartaa YouTube. Sharci waxaa ma yaqaano walaal, sharci ma yaqaano, baasaboor ma haysataa ma yaqaano, wadankeed u dhalatay ma yaqaano. Haddaad tuulada la yidhaahdo Dhagaxle haddaad joogto iyo haddaad Muqdisho joogto, lacag waad ka samayn kartaa, weliba dadka Soomaalida jooga. Laakiin dadaal badan bay kaaga baahan yahay, gaar ahaan adigu Kowsalay disaada kale waad iska follow gartay xagga Facebook iyo xagga social mediaha. Markaa kanalkaaga waxaan qabaa haddaad samayso in hore uu usoo shaacbaxayo. Weliba dadkan cuntooyinka xataa dumarka Soomaalidu aad bay u yaqaan. Hadday sameeyaan runtii lacagna way ka heli karaan, oo lacagtu macna maaha meeshii la doona adduunka looga soo diri karaya. YouTube-kaagu sharcigii bes un haddaad marsiiso ood iska ilaaliso waxa ummadda inaad ku yaacdo oo YouTube caadi aad samaysto, subscribe-tuna waa iska imanaysaa asxaabtay. Laakiin haddii aanad marka hore aad sanadkii hal video soo dhigto oo dadka kula wareegtay igu qabta, igu qabta hal video oo contents ba aan lahayn, YouTube waxyaabuu eegaa: contentsku eegaa, descriptionku eegaa, tagsku eegaa, wuxuu eegaa uploadka qofku per week intuu uu sameeyey. Marka waxyaabaha dhan markuu eegaa caadi c o eega wax lagaa lagu furaya alaasha, markaasaa search barta lagu furaya oo videogaaga uu noqonaya hee searchable. War maxaan kugu video la heli karo, war meeyo qoladii. Laakiin labadii haddaad tiraahdo bishii hal video baan la wareegaya ummadda oo dhan, iyadoo saddex video iigu jirtaan 9 bilood la wareegaya, YouTube-na waxaan doonayaa in subscribe-taydiba hoos u dhacday waxba la de muxuu kuu soo fograa? Way ku garanayaan YouTube-ku in aanad active ahayn kanaalkani, sababtoo kanaalka activekii marka hore descriptionka buu leeyahay, marka dambe title fiican buu leeyahay marka hore. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax la yidhaha playlist. Playlistigu waa aad iyo aad u muhiim, waxa ummadda Soomaaliyeed ka maqan. Marka dadaalka haddaad 3 bilood siiso oo iska wado YouTube, lacag waad ka samayn kartaa, wayna kaa soo geli kartaa. Ama Soomaaliya joog, ama Burco joog, ama Muqdisho joog, ama Nairobi joog, iska daaye xataa Kaamakuuja joogto bartaas kuwa weba ka dhargeenba kuwa kaamanka jooga ee qaxoontiyadii ee lacagta xaggeen ku helaya? War lacagta macna ma laha. Online-ka lacagtiisa ciddaa doonta ee ama Maraykan ha joogto ama Yurub ama Carabahan ama haba tahriibino Jarmalka, qof waliba wuu kuu soo diri karaa. Sababtoo ay waxaad u baahan tahay oo keliya inaad YouTube u verify garayo, kabacdina lagu aqbalo in lacagta yani monetizationka waa la codsadaa. Ma lagu aqbalay, dan iyagu lacagtaada ama shirkad kale ku xidho oo shirkadaha waaba laga wareegaa, Freedom shirkad layaa lagu xidhaaba, amaba iyada laftigeeda qof meelaha joogan ba len. Soomaalidu cid walba qaxoonti baa u maqano meelaha ama ha u tahriibta ama Maraykanka qaxoontinimaha loogu qaado, kaamkan maxaa laga kaamanka laga guree, cid aan kaamanka iyo meelaha iyo qof anaa qaba iyo waxaas ku Soomaalidu wadamadaas ka wada buuxdaa. Dee wax isku wada qof qof wax u ah oo aan u maqnayn ma jirto. Qof meelaha kuu joogan baad leedahay, walaalo aniga lacagtaa ii qaad, caanahaagana ka gooso, iina soo dir. Maxaaba hadal kale iyo taa kala keenay? Yaa hadduu qofkaas qof kugu adkeynaya yahayna, dee wuxuu ka oranayaa walaal caanuhu caanaha unbaad u ballan qaadaysa, waxaad leedahay war caanahaaga intaa gooso, iimaanka Ilaahay ha kaa qaade, ama dee kaan baan ku jiraaye adaa jooga meelaha caanaha loo shaqaystee, walaal waxba ha iga goosana, ii soo dir baad leedahay. Hadduu dadka Ilaahay qaar buu isu sakhiraa, qaarna way isku adkeeyaan macal walaalaha macal Hooyada macal aabbaha, wixii Alla isku sakhiro uun. Haddii Ilaahay kuu soo khiro, qofku uu kuu soo diraya lacagtaada. Haddii kalena caanaad leedahay, walaal, waxaa ka gooso, waxay kalena ii soo dir. Laakiin intaasna waxaa ka horeysa horta heedhe, marka hore contents hagaagsan ma dhigtaa? Adigii ma soo gelisaa per day? Per day maaha, wiigii laba video ma soo qaadaa? YouTube toos buu ku garanaya. Midda kale, ogeysiis, ogeysiis asxaabta, hal qodob baan Soomaalida YouTuberska doonaysa inay noqoto aanu sheegay. Anugu dhowr kanaal baan asxaabtay leeyahay oo idaacado kala duwan ah, ma garateen, oo haddana ku jira YouTube-ka. Laakiin mid baan ogaaday asxaabtay, hal qodob baan ogaaday. YouTube haddaad filinka iminka wuxuu soo saaray weliba bilahan u dambeysay, subscribe ii saar wax la yidhaahdo, yaa subscribe ii saar wax la yidhaahdo, haddaad qofka ugu qabato adigoon videoga daawan, ogow wuu kala noqonaya. Hadhowna taha iyo qaylaad bilaabaysa: "Hebelow, kaama haye, ma iigu qabato?" Anigu ninka shout outka ugu badan Soomaalida u dhigaanahay, ama Telegram kumaanku qof ku jira ha noqoto, ama WhatsApp ha noqoto, ama halkan on live marka soo galo ha noqoto, ama kanaalo kaloon leeyahay ha noqoto. Waxaan ogaaday oo cilmiga badka kusoo helay, qofka haddaad subscribe-ta videoga aad daawan weydo, ama qofka aanad hore kanaalkiisa usoo booqan, tusaalehaan qofka haddaad beri hore kanaalkiisa wuxuu soo dhigay iska eegto, wacaadi subscribe lama noqonayo. Laakiin qof cusub hadduu yahay oo subscribe intaad ugu qabato calaamadda cas taabatood cararto, YouTube awoodba hadda u leeyahay inuu dib kaala noqdo subscribe-tii. Hadhowna waxaad ku waalanaysaa: "Ar hebelow, igumaad qabane? War wallaahi, ar xalay maxaa dhacay? Sagaal subscribe baan haystayo, ha 20 baan haysto, inta 20kii waan waayo." Midda kale, sanadkan bisha December sanad walba dagaal buu soo qaadaa YouTube. Wixii dhintay, wixii inactive ahaa, ciyaalkii madax kagalka ah, kuwii maalinta soo galeen dib ay uga baxay YouTube-ka inta ku subscribe gareeyeen aan dib u soo gelinba YouTube dambe, kuwii kale caadi ku yaaci jiray filmaanta, waxaas oo dhan buu buufiyaa. Deetana sanadka December waxaa laga yaabaa inaad aragto un. Aniga iminka 4000 bay cuneen, ciidamo kale boqol boqol kun bay ka cuneen, qaar 20,000, qaar 30,000. Kuwii subscribe 40ka haystay 10 baa laga cunay bari dhaweyto. Markase wada yaabanaaya niyo aniga kanaalkayga ahaa waan waayey, maxaad Faratoon bay qaaryaade nagaga yaacay baa kuwa Telegram ku jira. War anugu idinkama yaacine, meeshan waa la isku soo YouTube sanadkii mar bay soo qaataa, waxaasay gogoysaa kuwii dhintay, inactiveka waxaan loo yaqaano, terminatorka waxaan loo yaqaano, spamka qoladan loo yaqaano. Spamka waxa weeyaan qolo Hindi iyo waxaa inaad aragtay nin kale mooye, oo intaad website geliso nambarkaaga haddaad Hindiya waxaa istiraado maxaan kuwan ama ab iyo waxaa iska ilaali, very danger. Cimrigaagu aad buu u gaabanayaa YouTube-ka. Waxaa laga yaabaa kanaalkaagu in xataa si gaara freeze loogu sameeyo. Freeze waxa la yidhaha waa sheekaa ku shaqeysa YouTube. Kanaalkaaga dad xataa dadka filmaanta kaga yaacdo freeze, yacni viewga iyo subscribe baa lagaa ilaalinaya bes. 49-kaa ka laalaadun, war xaggee lagaa haystaa? 500 baad ka laalaadaa 9 bilood, war dadkii meeye? Marka intaas horta waa general cilmi aan isiiyo. Maxaan idii kordhiyey asxaabta? Cashirkeena wuu ka baxsay, out of topic baan galay. Waxaan rajeynaya inaad iga yar faa'iideen. Kowsar walaalo, waad ka shaqayn kartaa, ma aha kaama kuuji baad walaalo adoo jooga ka dhergiraysa. Haddaan hadalka soo koobo, insha Allah waxaan rajeynayaa wixii caawimo anaa kuu soo gelaya inaad timacaan luuqa soo gal, anything anaa kuu joogo, don't worry about it. YouTube anaa inaad kaa dhisaya inta karaankayga ah. Markaa iyo ciidamada kale, hablaha aad baan usoo dhaweynaya iyaguna laftigooda asxaabta, inkastoo qaar shaxaari bay moodi doonaan. War waa iga daacad, hablaha waa iska soo dhaweeya, waayo way wiiryihiin hablihi asxaabtay iska garanaya Soomaalidii waayahay. Markaa waa la samayn kartaan lacag. Hablaha gaar ahaan, weliba hablaha cuntooyinka iyo vlogiska iyo aad iyo aad baa loo jecel yahay. Laakiin dee inantu waa inay active ahaataa. Hadday labadii bilood bariis yaro samaynaysa iyo kackac soo dhigtay dib usoo noqon weydo, dee YouTube wuu garanayaa in kanaalkani in inactive inuu yahay oo hal video uun la wareegaya ama laba video. Haddaad se maalin kasta qaado, wiigii saddex jeer haddaad upload samayso, YouTube wuu iska garanayaa inaad tahay kanaal active ah. Sidoo kale descriptionka iska hagaaji, tagska iska hagaaji, waxyaabo noocaas oo kale ah, playlist wax la yidhahdo samee kanalkaaga YouTube. Toos waxaad arkaysaa un subscribe isaga dhacdhacday, sababtoo ama iska baadhaya Xaliima Sacdiya laga yaaba inuu iska arkaba, ama haddama iska baadhaya sidee xinaha loo marsada haddaa xataa tahay, ama mid cunto ma helayaa arsoori asxaabta ayaa kusoo dhacaya, sababtoo kanalkaaga freeze maaha. Waa marka asxaabta horta xeerkaasaa jira. Laakiin haddaad kanal bilaa descriptiona oo bilaa titlekii laba qiso cajiiba isaga soo qorto ama kackac macaan oo aanad description u samaynin oo aan tag lahayn, okay, oo xataa wiigii laga yaabo inaad sanad bishii mar soo bil hore soo qaaday, dee YouTube markaa ma dadku ma soo heli karayaan. Waa qodobada maaragta ku yar qabsado. Marka intaasna waa idii kordhiyey. Maxaa idinku yidhi? Maalin walba upload sameeya ama per day wiigii laba jeer upload sameeya.
Playlist samaysta. Sidoo kale kanaalkaaga waxaa samaysa wax la yidhaahdo banner, waa macni timeline samayso, tag iyadana ku darso. Had iyo jeer fiidiyoda tagga aad bay ugu fiican yihiin. Intaas waa in guud. Waay asxaabta, wax su-aala ah? Farxaan Muuse Maxamed, Soomaalida aad bay ula yaabtay oo sabistii ayaa kala kacday. Ha bisha December, asxaabta, sabisti ciidamada hayaabina. Horaan usoo sheegay, digniin baa bixiyabe. War anu asxaabta ciidamo yar waan usii sheegaa. Beri horaan waxaan ku yidhi, war Sebtembar waa lagu soo qaadaya dagaal, ciidamo badan baa cirka loo diraya. Waa loo diray. Markii dambe xataa loo diray waan sheegay, waxaan ku yidhi, war xilligii la isgurayay bay gaadhay, waa la guray. Waxaasoo dhan way jirta. Dadka waxaa garanaya kulley ciidamada xoogay sabista ilaa 500 haysta way wada dhammaan way dareemeen, it's sure. Waayo bil kastoo December la yidhaahdo YouTube wuxuu soo qaadaa. Midda kale, YouTube Yurub bay is haystaan iminka, kuwa lasoo basbaasiyey asxaabtay. Yurub baabaa lahayd oon ka dhacaynaa 16-ka, waayo shuruucdan waxay yidhahdeen lacag bixi. YouTube maxaan lacag ku bixiyaa buu yidhi. Waxaad lacag ku bixiysaa qof walba heesta oo copyright gala oo anugu saan u bixiyaa buu yidhi. Qof walba copyright gala YouTube, anuma annagaa haynaba sharciga ganaaxa qof kastoo copyright qaada. Idinku annagu shuruuc baanu samaynay, qofkii copyright isagaa lagala xisaabtamo. Aduu qiiqiyo qiriba isku ahaayeen markii ugu dambeysay, laakiin I don't know inay Yurub iyo heshiiyeen asxaabta, laakiin way isku marnaayeen. Markaa YouTube kolley cabaadkiisa badan oo iminka weliba asxaabta yaree ku yaacitaankii uf qalajisu ku qabtaa. Haddaad laba Hindiya isaga yaacdo oo iska soo gashato laba copyright baa lagu qabanayaa besba. Maalinta dambena halkaasunbaa taagnaanaysaa, war kanalkayga lama subscribe garaynaya. Kow war asxaabta, intaas waa cilmigii guud. Meeda talow Kowsar iyo Layla iyo Suhayle iyo Arcaawo, ciidamada ii soo dhaweeyey bal asxaabta. Xiniyo buur baa igu badnaa baryahaas, rag dumar baba soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin. Iyo suga, iyo suga asxaabtay, in yar, in yar. Waa wax su-aala, su-aal, su-aal, su-aal amee ciidanka talow? Aha, wataa suul eeg suulkaa madaalkii asxaabta waa Kowsare. Wareedhe horta suulka inaa yaana isku nicina, bal suulka soo badiyahay asxaabtan. Bilaa suulkii waa xay nimanyow. Bal suulkaa keena, suulkaa Kowsaroo kale waaye. Waar wixii online oo suul soo taagay bal waaye. War asxaabta, marka xeerarka waa xeerarka. Wixii su-aal ah oo kale oo ku saabsan YouTube waxay la tahay inuu inala galay cashirkani. Wixii kale asxaabta may maqlaysaan horta marka hore? Bal haa soo qora haddii codkaygu wax siduu yahay screen capturekaygu. Su-aashaas waa qodobka. Markaa Soomaaliya joog ama Jigjiga joog ama Boosaaso joog ama Xamar joog, lacag waa ka samayn kartaa, waana la qaataa iyadoo jooga. Dadkan ugu badan ee ka dhergeeba Soomaaliya degan yihiin qaarkood, laakiin maxaa la sameeyaa? Hebeloo lacagtaa ii soo qaadan buu qofku idhaahdaa, ma garatay? Mid meelaha tahriibay oo joogo sharci yar qaatay ama qoladan Carabta joogta ayuunba u diran saxad leedahay, waa lacagta haa akoonkaasi igu jirtaa ka soo saar already. Ama mid meelaha Minnesota iyo meelaha qaxoontiga laga qaaday, asxaabta iska fahmaysaane de kulle aad xusuutihiin ma waayeysid. Ama mid maxay ku dhoofay, waa cid walbana ilaaho madahaatid xataa Oromo, qof aan qof u joogin asxaabta ma jirto. Iska badaa Soomaalideeni, Africa oo dhan bay dad u joogaan. Soomaalida dadka ugu badan ee qurbaha joogeenna. Marka qofka haddaad tiraahdo ii soo qaad lacagta, meel walba waad ka samayn kartaa, waana laga sameeyaa. Laakiin YouTube wuxuu u baahan yahay shaqo. Aniga intaydu kula waa intaas. Haddii kalena asxaabta, ganacsiyo kale online oo shaqo kaaga baahnayn baan ku hayaa oo real ah. Haddaad doonaysid dee ganacsiga asxaabtay, insha Allah ila soo xidhiidh. Oo ganacsi aad share yar iibsanayso, $40 ku tuurayso, iska seexanayso, maalin walba aanad faa'iido qaadanayso. Laakiin kaa lacag baa lagu soo galaa, $40 baa ugu yar inta lagu soo galo, $5,000 ugu sarreysaa. Kaa waxa weeyaan lacagtaasaad bixinaysaa, waad seexanaysaa, that's all. Halkaas iska eeganaysaa maalintii maxaa kuu kordhaya $40, laakiin risaaqadii kuma kordhaysid, 0.5 baa kuu kordhaya, waayo waa intaad xaqa u leedahay shirkadda aad ku darsatay marka la. Laakiin qaabab kaloo loo macaashaa jirta qaabka, oo tusaale ahaan team baa la samaystaa, teamkaasi dadku ka dhergaan. Iminka anigoo kale teaman baan leeyahay, inkastoo weli dhiigeysan, hase yeeshee in beri u dhiigeysanayaan u malaynayaa. Markaa Soomaalida waxaan jeclahay in la wadaago asxaabta cilmiga haddii de YouTube hawshiisa iyo shaqadiisa aanay ka bixi karayn. Waayo YouTube xooga yaro xiiqitaana iyo filimaan iyo editing waxbuu kaaga yar baahan yahay iyo dadaal everyday ah dee. Laakiin aad wiigii video baan soo tuubayaa ee igu qabtay meelahaasaan la wareegayaa albankaa YouTube, waxa laga yaabaa in horeba xataa subscribe laftigeeda indhahaba dee ama freeze ku dhaco. Laakiin kan haddii aanad shaqadaa 3-daa bilood ama 4-taa bilood aan dhabar adeegi karin, YouTube uu kugu yar adeeg yahay. Anyway, waxaa samaysaa annaga noo kaale, ganacsi online business ah baan ku gelinayaa. $40 baad ilkaha kusoo qaadanaysaa, laakiin labada ilkood Maaha lacag ma helaya ha abiskili la wareegaya MoneyGram baa lacagee wallahi bay ka tahay gidaaraad ka soo go'aysaa se maalin bal lagu wareejinaya xiiqaysaa. Maye $40 soo qaadanaysaa, $40 baad ilkaha kusoo qaadanaysaa, waad gelaysaa ganacsiga. Laakiin berdhii lacagta aad helayso bartaas kusoo qoraysaa, xilligaa doontana waad qaadan kartaa any time. Ma fahantay? Kaana waad geli kartaan asxaabta ugu jiraan. Allah ama codkaa gaaban, codkeyga gaaban. Dihaal canal niyo dihaalkaasi waxay naftaa ku haysay dihaal mise talo dihaalkii kalead ka wadaa? Haa, dihaal qofka daalan baa layaa Soomaaliga. Waaye asxaabta, labadan app haddaba xaggan aan idiin dhigay, labada APK, ama isku basaasa ama caruurtiina ku basaasa ama single motherey ama single fatherow isku mashquul. Ciidamadii wada taahayey luuqa aniga igu xiijiyey. Anigu ma waxaan ahay asxaabta baa laydinku yidhi dadkaan isku basaasa. Horta kaalaya, waxaa iga dhaca wallahi. Horta ma doonaya inaan sheegay, way igu yar badiya asxaabta, waxba ma doonaya dadka Soomaalida kolley. Marka asxaabta, appkaan idiin dhigo meelaha ku mashquula, appkaa ku yar mashquula, laakiin maarata haddaad dee anigu waxbana cidna asxaabta uma dhegeysto. Waay ya dee baro iweydiiya baad tiri, haddana kama jawaabaysid. Ee waa maxay arrintaasi walaal? Maxaad Mumtaas al war ma Mumtaas ma inan baa inanta iyadu waaba bilaa hadalba. Soo daa su-aasha jooga asxaabta Mumtaas iyo Kowsar iyo ciidamadiiba caawi nala jooga. Asxaabta, please and please, in badan baa xiniya buurka aan u jawaabayo, yar jooga haddaba, fursadda siiya hablaha. Ma fahanteen? Madaxaa ka gelina in yar daaya walaalayaal. Mumtaas, maxaa tiri walaal? Anaa kuu jawaabaye, soo daa walaal. Ma appkanaad doonaysaa laisku hee kan laysku dhegeystaa doonaysay ma su-aal kalead weydiisay? Way dhaaftay walaale. Kawsar mise Kawsar baa laba akoon iisoo qaatay talo. Waay, soo celi walaal su-aasha, ma arkeyne. Arkan xaguu naga awowsanayaa? Xamse Faarax ma awowgaan ahay talow? Kana haddaba idedejiye awow iyo aabba iyo adeertiibaaba laqaatibe. Waad aabba iska tiraahdi oo mise waa Xamse oo nima Xamse Faarax. War waa xaafadii kan iyo allahaa. Awow, awow, soo dhawow. Waaya, Facebook ma iisoo celin kartaa? Yaa arwo jaaniskaa ma haya walaale. YouTube la kaashilaa khayra ku siiye. Boqolaal baa saa igu yidhi. Maxaan dee anuu casharaan ka sameeyaa, wixii ka faa'iidaysan ka faa'iidaysto. Baraad haddaan ku idhahda hayo been kuu sheega ka war yaa soo dhow, caloolxumo ma qaadaysid. Waay, waar heedhe asxaabtay, maxaa su-aashan weydiiya? Appka khaaqda ahaa yaa kanaaba ugu daranba. Appka khaaqda waxay walaal Muhaas wuu ku dhaafay. Muhaas magacii ugu daraabaa soo galay. Muhaas xiniya buur baa ma inan baa mooyo wallahi. Muhaas wuu ku dhaafay. Muhaas Axmed wuu ku dhaafay. Dib hadhow casharka markaan ka baxo liveka ugu soo noqo, waayo hadda live baad ku jirtaa. Insha Allah ma dhow buu ka bixi doonaa liveku haddii Alla idhaahdo. Asxaabta, insha Allah apps kalena waa idin wadaagi doonaa. Appka laysku dhegeysta ayaan rabaayaa. Maya san mudan mood maysan mudan mood go. War asxaabta, magacyadii dambe wey kuwanay. May san mudan mood waa appkii laysku dhegeystaa, wuu ku jiraa. Hadhow markaan live ka baxno dib ugu soo cesho walaal appka. Okay, anyway asxaabta, waxaan jeclahay wixii su-aalaa, maadaama aan topicgii ka baxnay. Markii hore topicgeenu wuxuu ahaa inaan labada app idiin dhigo. Waxaan jeclahay insha Allah inaan khadka ka bixi doono si aanu videogu very long time u dheeraan, sababtoo wax laga yaabaa inuu 50 minute meelaha tago, taasina incredible dadku way ku luloonayaan. Su-aalaha ay soo weydiineysaan insha Allah asxaabta, had iyo jeer WhatsAppkayga ama waan soo dhigaa mar kasta. Markaa fadlan iga soo weydiiya WhatsAppka. WhatsAppkan haddaba haddaan hore idinku jawaabi waayo, calool xumaha ay qaadan asxaabtaay, waayo waxaa laga yaabaa inaan iska yar shaqaysanaya ama deen iska xoogsanaya asxaabta. Markaa qof dee mar kasta waad garanaysaa, mobil lama dul fadhiyi karo. Insha Allahu markaan idi haleelo, laakiin waan idinka soo jawaabaya anigoon xumaan iga ahayn haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wixii su-aalaa insha Allah asxaabta ama commentiga ama WhatsAppka haddii Alla yidhaahdo kuna qabta. Dee dadku cusubta adeer kanalka iskaga qabo calaamadda yar case sa u iyo ba ay ku qoran tahay, calaamadda yar taabta adeerayaal qolada soo gashay sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.